Shirka Golo Wada Taladowga Qaranka ayaa ku furmay beledka Muqdisho sidii ay ogaatay Arlaadi Media Network. Walhayaalka maamul goboleedyada oo ka jiraan ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen yaa lakuwada inay ku qayb galaan. Ajandaaga kulanka ilala kahaya ee sidii Soomaaliya horey ka socda lahayd doorashooyinka dalka ee ka naqdowka qodobadii ha ku baxeen shirkii inka dambeeyay ee Golo Wada Taladowga Qaranka. Arrimoga ku baxeen kulankii inka dambeeyay ee Golo Wada Taladowga Qaranka beledka Muqdisho ka weerardan iyo wali kuma tahayay midowga doorashooyinka maamul goboleedyada ee qobodowka doorashada bila Juun sanadkan 2024. Qabsoomowka shirkan iyo wali isu kooyay xilli dhammaaday muddahileedka madaxda maamul goboleedyada iyoona qaarsho lakuwada inay qabsadaan doorasho gooni ah. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.